Maanta waxaa si weyn Muqdisho loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Horseed Party Doctor Ibraahim Macalin Nuur, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay qaar ka mid a madaxda axsaabta siyaasadda dalka, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro iyo weliba haween. Qaar ka mid a madaxda xisbiyada dalka oo goobta ka hadlay ayaa waxay soo dhoweyn diiran u sameeyeen guddoomiyaha xisbiga Horseed Party. Waa kuwaana qaar ka mid a mas'uuliyiinta oo goobta ka hadashay.
Guddoomiye Doctor Ibraahim, soo dhowow magaalada Muqdisho iyo axsaabtaada oo yacni maaragtay aad kuugu hamuun qabta.
Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow magaalada Muqdisho. Annaga ka xisbiye ahaan, ka isbahaysi ahaan, waxaa mar walba ma aragtay farxad noo ah in waddankan uu dhaqaaqayo nidaam xisbiye badan, nidaam ku dhisan in awoodda shacabka loo celiyo, nidaam ma aragtay aan aaminsanahay in culayska magaalada haysta, guud ahaan dalka haysta, uu yahay daawada keliya ee loo heli karin waddankan shacabkiisa iyo dadkiisa loo dareeri doorasho ay soo doortaan iyaga ciddii ay u arkaan in culayska ay ka qaadi karto. Guddoomiyaha xisbiga Horseedku ma cusba ma aragtay tartanka, wuxuu hore ugu soo tartamay maamul goboleedkii Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay inuu khibrad iyo waayo aragnimo u leeyahay ma aragtay howlaha kambeynka. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow.
Jecelnahay maaragtay in maaragtay dalka waxaa ka dhashay isbahaysiyo iyo maaragtay ayaa ka jira xisbiye ah, xisbiyana maaragtay kuwo cusub oo hadda dartar qabo oo maaragtay mabaadi'doodii waxooda ay cadcad yihiin, kuwana waxaa waye kuwo dalka soo maray oo xukunkooda iyo nidaamkooda la yaqaan. Annaga waxaan nahay dad maaragtay xisbiyo oo mabaadi' cusub wadato oo dalkana maaragtay oo aan khaladaad aan ka soo gelin oo rabno dalka inaan saxno aan nahay xisbiyadeenna, insha Allah. Marka waxaan jecelnahay in maaragtay guddoomiye Ibraahim aan maaragtay oo muddo nala joogo oo uu arko awooddeena iyo xisbiyada aan noocaan nahay aan isbarano. Haddii maaragtay ay suurto weysan, marka dambena maaragtay aan isbahaysi laga guuro, xataa laisku darsamo.
Guddoomiyaha xisbiga Horseed oo maanta nagu soo biiray, dalkana dhinac ka joogay, ayaan maanta soo dhoweynaynay annagoo ka wakiil ah 30-ka xisbi. Maxaa yeelay maanta jidadka waa xiran yihiin qaarkooda, meel la soo maro ma laha. Intaan inka badanaa meesha isugu imaan lahayd oo xisbi ah. Marka nasiib wanaag aan idhaah, nasiib darre ma dhihi karo, ilaan maanta waxaa loo bannaan baxayey ama loo baroor diiqayay dadkii lagu xasuuqayay Ex Control. Samir ima Allah naga siiyey, ayagana Allah u naxariisto. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynaynaa 30-ka xisbi oo isbahaysiga ah.
Ugu dambeyn, munaasabadii koobneed ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Horseed Party Doctor Ibraahim Macalin Nuur, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Runtii aad iyo aad aan idinku mahadinaya arrintaas, waa idinkaga mahad celinaya, waana wax aan isku leenahay oo maxay ahayd dad Soomaaliyaan nahay wax naga dhexeeyo waaye. Marka waa ku mahadsantihiin, waa soo dhoweynta diiran oo ii samayseen, aad iyo aad aan idinkugu mahadinaya. Ani Muqdisho waxaan usoo gaaray, waxaa iigu dambeysay horta 2018-kii bishii Juun aa iigu dambeysay. Marka waxaa ku mashquulay tartankii iyo siyaasaddii ka socotay Koonfur Galbeed aan aad ugu mashquulay. Marka iyadana marka meel say u dhacday waa annagoo dhan waa u wada jeednaa. Marka ka bacdina waxaan galay haddee maadaama siyaasad aan soo galay oo aan siyaasad ku dhex jirno, waxaa waaye siyaasadda ma ahan hal maalin iyo hal tartan keliya ma ahan. Haddii maxay ahayto wax la gaaro ama wax la gaari waayo, waxaa laga fakeraa haddana wixii dhiman sidii lagu gaari lahaa. Marka waxaan ka fakeray oo ku mashquulay sidii maxay ahayto waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxyaabaha noo qabsoomin iyo wixii naga dhiman sidaan maxay ahayto u dardargelin lahayn.
Cabdiraxmaan Kambaale, Kalsan TV, Muqdisho.